Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena xogta maanta. Waan ku qaadaa dhigi doono arrimaha Koonfur Galbeed oo xaalado cusub ay kasoo cusboonaadeen. Afhayeenka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan ayaa wuxuu bartiisa Facebook kusoo qoray inay maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee halkaa kasoo baxay ee dowladda federaalkii halkaa sida xoogga kaga soo saartay inay dib ugu gurya noqon doonaan magaaladii Baydhabo, inkastoo uusan cadaynin sida ay ugu laaban doonaan, iyadoo magaalada Baydhabo ay ka socoto qabanqaabada doorasho lagu qabta halkaas oo dowladda federaalka ay garwadeen ka tahay, lana rabo in loogu cumaamado madaxweynaha Koonfur Galbeed ee cusub, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe. Bal xogahaas iyo xogo kale oo la xidhiidho iyo ciidamo Koonfur Galbeed oo kasoo baxay magaalada Baydhabo oo dhowaanahanba ku sugnaa gudaha Jubbaland oo laftigooda la filaya inay magaalada Doolow yimaadaan, oo dabcan u ah gundhig u ah noqoshada ay sheegayaan haddayba run noqoto maamul Koonfur Galbeed, ayaynu halkan kusoo qaadaa dhigi doonaa daqiiqada inagu soo foodla. Waxaana ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadho oo qodobka inoo soo diyaariyey ilana falanqeyn doona saacadaha soo socda. Soo dhawo Cabdiraxmaan oo marka hore.
Waan dhowahay.
Maxaa u dambeeyey Koonfur Galbeed? Maxaase soo cusboonaaday oo xogaha cusub ee hadda soo baxay maxay yihiin?
Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waa 30 beri guuradii kasoo wareegtay maalintii uu isku caana shubay. 30 beri.
Bil keliya?
Bil baa kasoo wareegtay.
Hadalkaa ku noqo bal, sanad daban moodayay.
Maya, ninka intaad aragtay dhafoor dheeraaday ee bayhoofay ee silcay ee qurba joognimo dhamaystay, bil buu kasoo maqan yahay kursiga.
Maalinkii uu hadda xildhibaanada la kulmayay aan lahayn, war odayga maxaa ku dhacay?
Haa, bil buu soo moogiyey ninku intaasoo dhan il go-ay.
Waan gartay.
30 beri guuradii kasoo wareegtay kelmad ku saabsan buu afhayeenkii soo saaray Koonfur Galbeed ee Ugaas Cabdi Ugaas Xasan. Waxa uuna yidhi ma aha xusuus iyo taariikh ee waa fursad muhiim ah oo dahabi ah.
Maxaan xusuus iyo taariikh ahayn?
Waxa hadda bil laga joogo doorashadii iyada ahayd ee dhacday.
Doorashadii 30-ka daqiiqeed.
30-ka daqiiqa ahayd xusuus aan xusuusan doono saan inagu dhaafi maaha. Waa fursad dahabi ah oo reer Koonfur Galbeed ay ku xusuusan doonaan madax banaanida sharafteeda iyo macaankeeda. Markaad adigu keligaa qol wax ku walwalaaqanayso, sharaftiisa iyo macaankiisa yaa laga xusuusan doonaa.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Wax kale hadda ma jirin oo ileen wax aan ku xusuusano doorashadaas waxay ahayd inay qol wixii la raba laga sameeyey moogta. Tiibu wuxuu yidhi madax banaanidiinnii iyo sharaftiinnii iyo cizigiinnii iyo karaamadiinnii baad ku xusuusan doontaan maanta bil ka hor wixii dhacay.
Waxaa dhahayaa afhayeenkii xukuumaddii hore.
Afhayeenkii xukuumaddii hore ee Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Ugaas Cabdi, Ugaas Xasan Cabdi Maxmed. Ninkaas oo laftiisu hadda warar qaar ay sheegayaan inuu Jubbaland ku sugan yahay.
Ma isaga laftigiisa afhayeenka?
Isaga laftiisa afhayeenkii uu Jubbaland ku sugan yahay.
Waan gartay.
Weliba xuduudda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed meel u dhow uu ku sugan yahay. Isaga iyo taliyihii ciidamada asluubta ee Soomaaliya, Taliye Mahad iyo rag fara badan oo la mid ah waxay garab ordayaan ciidankii ordayay.
Taliyamaan. Ciidanku ma kii kasoo socday?
Kii soo diday.
Kii kasoo cararay Baydhabo.
Kii Baydhabo ka soo cararay, orodkii ordayeen inuu istaagi waayaan bay ka yaabeen. Xaggana marka ka ordeenoo bal inay majiiraan bay rabaan.
Marka hobay leeyihiin miya?
Hobay leeyihiin oo ama luuq ha kaga hortagaan ama Doolow ha kaga hortagaane, meel bay kaga hortagayaan. Hadda ciidankaas isu diyaarinayaan sidai ay isku heli lahaayeen. Ugaas oo isaga laftiisu galaangalkaa wada wuxuu haddana fariin ahaan u tuuray in ayna suurtagal ahayn duulaankii iyo dulmigii iyo faragelintii qaawanayd ee dowladda federaalkii ay ku soo qaaday Koonfur Galbeed oo nabad ah inay sii socoto, inay suurtagal ahayn, shacabkuna ayna u dulqaadan karin, ayna waajib tahay inay soo ceshadaan sharafkoodii iyo qiyamkoodii iyo madax banaanidoodii. Dowladda federaalka dhowr qodob buu ku eedeeyay oo ay ka mid tahay inay jebisay federaalismkii lagu wada joogay, in ay jebisay kala dambeyntii iyo hay-adihii dawliga ahaa ee Koonfur Galbeed ay lahayd, oo si markii loo dhowro run noqon kara, waayo maamul dictator ah oo tabar daran baa ka jiray, maamul kala dambeyn laa ka jiray. Intii ka dambeysay maamulkaasina fawdo yaa Baydhabo ka dhacday. Ilaa heer Qaramada Midoobay ninkii ku-xigeenka gargaarka degdega ahaa ee gaarka ahaa uu maanta yimid Baydhabo oo ula shiray ninkii hogaamiyaha ee Jibriil ee la magacaabay.
Qaskaas iyo waxaasoo ciidana iyo waxaasoo wixii ah, waxaasoo dhan dowladda u horseeday, waayo maamul degan oo si fudud, sidan ka fudud haddii xilka lagaga qaado laga qaadi karay bay ahayd, laakiin qori afkii baa lagaga qaaday. Qaskaa iyo wareerkaa dhacay idinkuma dhowranayne shacabkii reer Koonfur Galbeed oo kuwa soo socda oo waddankoodii dib ugu soo laabanaya yaan nahay. Waana muqadas waajiba buu yidhi in dowladdii Dowladdii Koonfur Galbeed inay soo laabato oo ay
Maxaa muqadis? Ma dowladdii diyaaradda korkeeda isku casishay?
Dowladdii diyaaradda korkeeda isku casishay iyadoo dhulka socota waa inay tagtaa buu yidhi.
Awood cusub baa oo aynan ogeyn baa meel kale u taala.
Waxbaa jira wax kolkii hore u hiilin waayey yaad moodaa inay wax isku ogyihiin. Si dhiiran buu marka u hadlayaa. Maalintii uu Baydhabo ka soo cararayay saa muuna u hadlin, maalintii uu doorashada qabanayay sidaa muuna u hadlin, maanta siduu u hadlayo umuuna hadlin. Waa la isweydiin karaa marka muxuu ruxruxanayaa?
Waan gartay. Maxaa marka maxaa xoogaho cusub oo hawsha aan is dhihi karnaa way keeni kartaa waqti xaadirkan oon ognahay magaalada Baydhabo inay doorasho ka socoto, inay murashaxiin badan ku sii qulqulayaan, siyaasiyiin la socday Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku taageersanaa doorashadiisii isku caanashubkiisii inay hadda maanta haddana magaalada Baydhabo joogaan ay doorasho rabaan inay ka qayb galaan kale oo ay shalay ka soo horjeedeen, iyadoon ognahay waxaasoo dhan oon ognahay Koonfur Galbeed inay dhinac isugu guurtay oo hadda dadka bannaanka joogay Cabdicasiis la socda ay yihiin dad yaroo kooban.
Ila wax
Maxaa keeni karaa ay kula tahay in iyadoon awood la ciidan lahayn, awood dhaqaale lahayn, awood siyaasadeed lahayn, siyaasiyiinta ka tageen in hadda hadalkaas soo yeedho?
Soomaalidu iskeedaba weerar ma laha, weerar mooyeen difaac ma laha. Dhaqanka Soomaaliga 1000 wiil oo meel degan, 100 wiil hadday soo weerarto, 100-kaa wiil baa guuleysan. Ninka Soomaaliga ihi meel weerar oo furo oo dadka laa wuu awoodaa. Halka xirfad dagaal ay yaqaanaan, isma difaaci yaqaanaan, laakiin Itoobiyaanku qaab dagaalkoodu hog buu qodan dabadu kula jiray. Maanta dhan haddii madaafiic lagu garaacayo ma dhaqaajinayo, far ma dhaqaajinayo, wixii soo kor istaagan buu ku dhufan. Soomaaligu laakiin haddii xaggaa xabad laga rido isagoo difaac ku jira, ama wuu carari ama wuu isdhiibi. Difaac in lagu jira ciidanka Soomaalidu way adag tahay dhaqan ahaan, waa dad weerar. Midda lagu jebiyey Lafta Gareenna midaasay ahayd. Bal hadduu tijaabiye ka warran uu isagu weerar soo qaado.
Dee ciidan ku weerar ku qaadaya aan ognahay waa ciidanka Jubbaland baa raacaysa.
Ciidanka waa la gaaday. Ciidanka maya, waa la gaaday. Ciidanka waa la gaaday, xabad mayna ridin, waa la gaaday. Marmar ay lagu gaado oo lagu khayaamo soo ma jirto. Waa la gaaday, waa la khalkhaliyey, diyaaradaha lagu kiciyey, diyaaradaha kor maray, iyagiiba la kala laaluushay, lacagaa la sameeyey, si xun baa loo galay iyagoon dagaal isu diyaarin.
Waxbaa baallahooda yaacay.
Waxbaa baa lahooda yaacay. Sidii xumayda loo galay, hadalladani dhiirigelin ciidankaabay ka mid tahay, rajogelin dadkii iyaga taageersanaaye Baydhabo ku hadhay bay ka mid tahay, qabiilada iyagu ka soo jeedaan dagaalgelintooda bay ka mid tahay. Dagaalada hadallada noocani waa hadalladii uu odhan lahaa siyaasi duurjoog ah oo baxsaday. Adduunka waxaa ugu hadal wanaagsan ninkii mucaarada. Luqad markii la dhaho, ninkii mucaarada yaa ugu hadal wanaagsan. Ragga hadda muxaafidiinta ah ama Jubbaland ha joogaan ama meel kale ha joogaane, waagay mucaaradka soo mareen raggii waxay ahaayeen ugu hadalka wanaagsanaa. Xasanba soo qabo, ka kuugu dhow, ka kuugu dhow soo qabo. Nin kasta marka mucaaradii af gobonimo doono macaan buu leeyahay. Nin kastoo weerarina fursadda qabsashada meesha isagaa le. Lafta Gareen haddii reerkooda uu caawiyo oo ay weerar isku soo qaadqaadaan, uu xilli xun oo hemamow la beegsado, doorasho iyo wax lagu jiro kala guur oo aad loogu kanshala'yahay, wuu qabsan karaa Baydhabo. Ciidanka hadda uu haystaa hadduu 5000 ku dhow yahay oo wax ka hadheen weliba 10,000 buu ka dhigan karaa hadduu dhaqaale helo iyo wax caawiya oo meel un dabada la gala meelaha.
Ciidanku hadda haysto tiradiisa markaynu teknikada iyo gaadiidka uu wato lagu qiyaas qaato, ciidan 1000 xataa gaadhaya ma ahan. Waa ciidan iska dhowr boqola. Ciidanka dhowrka boqola masaafo boqolaal kilomitira ayay soo jareen. Haddana waxay joogaan meel aada uga durugsan magaalada Baydhabo oo gudaha Jubbaland, Boholgaras oo Luuq iyo udhexaysa Doolow iyay joogaan ku sugan yihiin.
Iyo joogaan.
Shalay dagaalka la dagaali waayey iyo geesinimo shalay lagu dagaali waayey, iyada oo magaalada dhexeedana uu ciidan ku sugnaa. Ciidankan laftigiisu magaalada dhexeedu ka yimid, magaalada Baydhabo dhexeedu qayb ka iyay ka soo baxeen. Iyagoo magaalada markay ka soo baxeen kadib baan ka hadlayaa. Dee banaanka bay joogeen. Ciidan 50 iyo dhowr technica haysta hadda waa waxay haystaan waa 17 technica ay wataan. Technicadii faraha badneed dowladda gacanta u gashay, iyagoo 50 iyo dhowr technica haysto is haysto oo ilaa shan qori oo zoo ay ku jiraan ayay dagaalami waayeen.
Way ka hadheen.
Miyaan la isdhihi karin ballamihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadagaleen Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa intooda badan dhaqaale ku saabsanaa ayaan fulin, oo xogaha hadda banaanka yaalla iyo xanta suuqa taal ay u badan tahay oo laleeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen markuu soo baxay wax alla wixii ballan lala galo dhan waa looga baxay?
Ballanta horta waxaa ku qabtay gacanta niman baa ku qabtay reer ah oo faamilka reerka Xasan Sheekh Maxamuud ah oo ku yidhi gunnimo weeye waxaad nin kula ballantay inaad qowlka ka bixi weydee, sii daa inta yare lacagta oo dhowr milyan ah. 40kii milyan ee laga qabtay akoonkiisa kuma jirto, taa way qaniimaysteen. Waxyaabaha uu Xasan ku baashaalaya ka mid tahay.
Doorasho lagaga qabanay Koonfur Galbeed.
Doorashada lagaga qabanaya lagu baashaalaya iyaga lagu kala gatay ka mid tahay. Wax 5 milyan ah, 7 iyo 5 la isku hayay yaa loo sii daayay. Intaana wuu ku jabhadayn karaa intii muddo ah, in kale uu kusoo ridan karaa ama kursiga kusoo qabsan karaa. Ciidanku mayna dagaalami waayeen, wax dagaal geliye waayeen. Askari keligii ma dagaalamo, moraal buu dagaalamaa. Lafta Gareena ciidanka maynay saynin, ugaasna maynay saynin, shubna maynay saynin. Nin walba naftiisa inuu la baxsado rabay. Hadda Nairobi markay yimideen unbay miyirsadeen oo dib inuu noqdaan waxay sameynayeen. Intii hore dhan way ordayeen, ninna muuna islaan keligaa baa badbaadi. Ciidanku marka wax war ku rida yidhahda waayeen, lalama yaabaya ciidanka haddii ay wax war ku rida yidhaahda waayeen inay cararaan wajid aan hayn uma furnayn. Bal ee markii dambe intii la gatay oo taliyayaashoodii ay gateen baa lagu celiyey haddana Baydhabo, oy muddo joogeen Baydhabo. Kadib bay haddana intay isa soo gaabeen bay inay soo jabtay, waa intii soo jabtay intani.
Waxaan isu 30kii beri gudihiisii un maahan intaa hay ahaato, faahfaahintii hore hay ahaato.
Aha.
Magaalada Baydhabo hadda maxaa ka socda? Xaalku waa sidee? Cabdicasiis Lafta Garan xaguu ku sugan yahay? Ma hadlay weli? Waxaad sheegtay Taliye Shub iyo Xasan iyo inay baxeen ay gudaha Jubbaland ay joogaan, ay ku sugan yihiin ciidamadii iyo hordhacoodii ay ka hortageen.
joogaan,
Cabdicasiis xaguu ku sugan yahay? Maxaa siyaasiyiinu gacanta ku hayaa? Siyaasiyiinta ka tegey iyo magaalada Baydhabo maxaa ka socda? Maalmaha waxaan arkaynaa ciidamo way baxayaan la yidhi, ciidamadii ma nagaadeen, ma baxeen? Doorashadii waa goorma? Maxaa jadwalka iska bedelay?
Cabdicasiis Lafta Gareen halkan wuxuu kula shiray xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda, xildhibaan iyo siyaasi iyo wuxuu arki karay wuu diray. Siday u socdeen bay Aadan Madoobe iyaguna la shireen, ay Muqdisho tageen. Aadan Madoobe waa murashaxa la watay inuu soo baxa la rabo ee nin kasta laga reebay ee Baydhabo in loo dhiibo la rabo ama Koonfur Galbeed oo dhan.
Madaxweynaha dooran ee la ogyahay.
Madaxweynaha. Waa madaxweynaha dooran. Madaxweynahaasi markuu soo baxo, waxyaabaha iyagana xogtooda la helay in la kala goynayo Koonfur Galbeed oo gobolka Shabeellada Hoose uu go'ayo.
Maxaa tiri?
In la kala goynayo Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe uu kala goynayo Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose.
Laba Koonfur Galbeed baa laga dhigayaa.
May, Banaadir baa lasoo raacinaya, Banaadirland.
Banaadir iyo maxaa dawada iska geliyay iyo Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed waxay leedahay gobol weyn oo Banaadir u eg, isku dadegan yihiin.
Shabeelladaasaa ka wadaa.
Ha.
Xuduud leeyihiin dhe.
Xuduudna way leeyihiin, dadna way leeyihiin.
Ya.
Dadna way wadaagaan oo kuwa marka dega iyo Xamar bay degaan, kuwa Afgooye degana Walaweyn bay degaan.
Qof walba oo Soomaali o dhan baa Muqdisho degtee.
Soomaaliya o dhan iyadoo Muqdisho degta haddana waa loo kala badan yahay.
Hadda ujeedadaadu waa Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsan in lagu soo daro gobolka Banaadir.
Koonfur Galbeed waxaa lagu soo reebaya Bay iyo Bakool keliya. Gobolka Banaadir baa Shabeellada Hoose lagu darayaa. Banaadirland oo Puntland iyo ku dhow Jubbaland iyo oo maamul goboleed weyn ah oo xaggana ilaa Marki iyo bahashii dhacda, xaggaana ilaa iyo Walaweyn iyo ilaa iyo bahashii dhacda, Carra Gaal Jecel oo dhan dhacda, xaggana ilaa iyo dhulkii noocaas ahaa ee weynaa yaa Banaadir lagu darayaa, ee dhan walbana Banaadir ay gudaha kaga jirta.
Taas marka waa siyaasadda dambe ee u qorshaysan.
Aadan Madoobe madfaca la ridayo waxa ku hoos jira wey.
Aadan Madoobe qorshaysan. Maxaa kaloo ka socda magaalada Baydhabo?
Doorashaa laisu diyaarinayaa. Nin madaxweyne ah yaa wuxuu u kaambayn garaynayaa nin murashaxa oo kursiga ku socda.
Nin madaxweyne ah.
Madaxweynaha deegaanka ee meeshaas Koonfur Galbeed hadda jooga, Jibriil.
Madaxweyne maanta ninkaas waa Maayarka sihayaha magaciisa, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, sihaye.
Maayer. Kusimaha baa la yidhi, moogtahay?
Hogaamiyaha kusimaha awiyaada madaxweyne, magac madaxweyne male.
Kusimaa la yidhi, kusimaha madaxweynaha.
Hogaamiyaha dhe.
Dee meesha madaxweynuhu fadhiya waa madaxweyne un leen. Hogaamiye Jubbaland inay hogaamiye leedahay bay hadda aqoonsan yihiin, soo maha?
War waxaas waa sheekadoode.
Federaalku.
Dastuurka Jubbaland weli madaxweynaha ku qoran.
Meesha Axmed Maxamed Islaan fadhiya unbuu fadhiyaa Jibriil hadda. Meesha uu Deni fadhiya unbuu fadhiyaa. Waa madaxweyne marka iyagu hogaamiyaha dhahan ama waxa dhahaane. Ninkii noocaas ahaa ee xilka hayba wuxuu u sacabatumaya oo habeen walba odayaal ugu yeedhayaa oo u kambeyn garanaya nin kursigan ku socda oo u tartamaya.
Isagu ma tartamaya miyaa ka dhiganta?
Hadduu tartamayo Yuu nin tartama yuu u campaign garayn lahaa.
Marka waa xisbiga JSP maadaama uu ka tirsan yahay, si hayana uu yahay, isaguuna tartamo ahayn, de waxba kuma jiro, wax dhiba kuma jiro inuu xisbigiisu soo baxo shaksi kamid ihi oo xisbigu shaksi wato soo baxo inuu ololeeyo. Qof kaloo xisbiga ka baxsan buu ololeyn lahaa.
Muxallal iyo muxallal la'aan iyo nin kasta ka lagu qurxin iyo ka qurxinaya kurtigood oo wada xisbiga ah. Wax xisbiga ka baxsan oo tartamaya oo fara badan ma jiro macno leh.
Marka madadan JSP ah oon Aadan Madoobahayn baa ka tartamaya magaalada Baydhabo?
Kurti waa wada JSP, ama kaarka hoos ha u wataan ama koryana u wadanin. Ummadda meesha la geeyey waa dad lasoo wada diray, ruux kastoo Xasan soo diray un wey, ama kaarka ha wataan wixii watay. Baydhabo tacadiyaa ka socda, bandooba habeenkii la geliyaa, maamuladii waa la wada bedelay, maamul toos oo wixii kama jiro. Amnigeedu wuu ligliganayaa, ciidankii joogay ee kasoo jeeday wuu maqan yahay, inuu soo noqdona waa la qiyaasayaa. Qaramada Midoobey baa tegey, weliba qolada gargaarka ah, arrimo gargaar iyo wax noocaas inay u tageen baa la qiyaasayaa. Sidoo kale xog ururin bay u tageen, waxay la shireen hogaamiyihii meesha joogay iyo maamulkiisii iyo golihiisii wasiirada. Way dhegeysteen tacadiyo fara badan oo ka dhacay laftooda inay u kuurgalayaan yay wararku sheegayaan. Baydhaba marka waxay ku jirtaa gacan qafaal ah, waa la qafaashay.
Marka xaaladda hadda Baydhabo ma waa xaalad dad colaadeysan, abaareysan, doorasho haddana ay ka dhex socoto oo lagu dulgalayo.
lagu dulgalayo, lagu dulbartay.
Ciidankii ka soo tegay magaalada Buurxakabo way laabanayaan maalinka dhawata, maarata muxuu ku rahday xoguhu sheegayeen, ma laabteen mise waa joogaan?
Ciidankaas Aadan Madoobe baa xoogaa ka odayeeyey, joojiyey meel magaalada agteeda oo xeradoodii hore aan ahayn buu geeyey. Wadahadal baa u bilowday isagiyo taliyayaasha ciidanka watay. Wax badan oo kasoo kordhayna ma jirto. Waxaad moodaa inay hawshoodii degtay, haddii xataa inay isfahmin ay wax kale ku sugayaan oo hawsha kormayna usii kicin.
Barnaamijkeenii xogta maanta oo aanu ku qaadaa dhigayna arrimaha Koonfur Galbeed intaasaan kusoo gabagabaynaa. Intaan isugu imaanayna qodobkan qodob ku xiga, waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kastood joogtiin ba annagoo isku duuban nabad ahaada.